Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, aad ka daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta een ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inaanu ku wacyigelino arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, cadaaladda iyo sinaanta ayaynu mar walba kaga hadalnaa alaaba. Maanta waxaa marti igu ah oo stuudiyaha maxaqadka telefoonka igu jira la taliyaha madaxweynaha Khaatumo State, Axmed Suleyman, oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Puntland, Somaliland, Soomaaliya qeybaheeda kale iyo Jubbaland iyo guud ahaan geeska oo dhanba. Axmed Suleyman, marka way maqlaysaa?
Aada iyo aad, aada iyo aad, ha ku maqlayaa.
Marka hore kusoo dhawow Galbeed TV.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii Galbeed TV muddo badan baanu wada shaqaynaynay, waana u mahadcelinaya, Ilaahay baa mahadle. Dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed waa salaamayaa dhammaantood, gaar ahaana Galbeed TV oo aan waqti dheer soo wada qaadanay, 15 sano ku dhow. Marka waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay, saa ugu jir.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Asalaamu calaykum mar labaad, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan baalkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, oo arrimaheenii barnaamijyadeeni aan ku talagalay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad soo wici kartaan khadka telefoonka ee ku qoran shaashadda, cidda rabta inay soo wacdo, barnaamijka ka qayb qaadato. Axmed Sulayman, mar labaad kusoo dhawow Galbeed TV.
Aada iyo aad, waa dhowahay, waa dhowahay.
Axmed Sulayman, waxaad tahay la taliyaha madaxweynaha ee maamulka Khaatumo State. Waxaan la soconaa Khaatumo State, Allah u naxariistay madaxweynihii Khaatumo State Cali Khaliif Galayr oo hadda 3 toddobaad ka hor ku geeriyooday dalka Ethiopia. Maxaa hadda ma maamul cusub baad dhisteen? Halkay wax marayaan geeridii marxuumka ka bacdi?
Aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Allah u naxariisto Professor Cali Khaliif Galaydh iyo intii ka dambeysay iyo intii ka horreysay iyo annagoo ka daba tegi doona. Professorku waa runtaa 3 weeks ago uu geeriyooday. Khaatumo State hogaamiyaheedu uu ahaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana wuu ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha ee xildhibaanadii buu ahaa, macalinkii ciidan buu ahaa, howlo badan buu soo maray. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waa ka gudbayaa. Maamulka Khaatumo dee wuu dhisnaa sidii la horeba isagu halka ku cadeeyey. Madaxweynu lahaa, madaxweyne ku-xigeen buu lahaa, ra-iisul baarlamaan buu lahaa, golihiisa wasiiradu waa dhisnaayeen. Xoogaha uun waxaa accept garayn dowladda iyo intii lamid ahayd siyaasado jira awgeed. Kadibna sharciga dastuurka adduunkuba qorayo, Khaatumo keliya iska daa, madaxweynuhu hadduu geeriyoodo automatic waxaa ugu wareegaya madaxweyne ku-xigeenka.
Si wanaagsan.
Waxaa haya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aadano, wuuna ka hadlay. Marka taa halkaasaa laga yaabay la tahay.
Si fiican. Marka waxaad sheegtay inuu madaxweynihii isbeddel uu la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenkii uu hadda jagada sii hayo.
Ma golo wasiiro cusub ah oo hadda la dooranaya mise madaxweynaha kaa horun baa sii joogay? Saad sheegtay, kii horaa sii jooga, xogeenka hore sii jooga, hawsha sii waday. Goorma markaa la dooranaya madaxweynaha?
Bismillah, waa imaanaysaa doorasho, waana lagu baaqay, madaxweynuhuna waa ku baaqay, ra'iisul baarlamaanku labadaba si cad bay u caddeeyeen. Cid kasta oo ay khusayso reer Siciida arrintan waxaa loogu baaqayaa, anigoo labadaba codkooda ku hadlaya hadeer iyo ummadda reer Khaatumaba, in shir degdega la iclaamin, waa la iclaamiyey, waqtigiisa la sheegi doono. Ciddii dani ka hayso inay Khaatumo hogaamisana, mucaarid iyo muxaafidba ay u furan tahay.
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay in Khaatumo shirkada la iclaamin doono. Bal waxaad nooga warantaa Cali Khaliif mudduu hayay xilkaasi, waxaana aad la heshiiseen maamulka Hargeysa, aad la heshiiseen. Heshiiskaasi Khaatumo iyo dhex maray maamulka Hargeysa ma sii wadasaan mise waxbaa iska bedeli doonaa is leedahay?
Runtii de heshiiskan markii hore wuxuu ka bilowday Caynaba, waxaana galay maamulkii hore ee Somaliland Maxamed Axmed Silaayo iyo Professor Cali Khaliif Galaydh. Kadibna waxaa loo gudbiyey meesha la yidhaahdo mucaaradka oo ah saddexda xisbiyada iyagu ay ku magacaabaan xisbiyada mucaaradka. Markaana doorashaa jirtay saa ula socotaba. Doorashada marka waxaa la yidhi qofkii soo baxaba hawshan waa inuu sii wadaa. Hawshii muddaa la waday, akoorey yeelatay. Waxaa la isku arkay Etoobiya, waxaa la isku arkay Jabuuti, marlabaa Jabuuti guddu madaxweynuhu Allah yarxamo halkaa waday, isagoo hadafkiisu uu ahaa hadafka ugu weyn uu isagu rabay in dalka waqooyi iyo koonfur uu noqdo. Waqooyina ay hesho wax allaale wixii soo baxay 50-50. Hargeysa oo dee anugu aan u aqoonsanahay inay tahay caasimadii labaad ee Soomaaliyana ay noqoto caasimadii Soomaaliya, halkaa uu Soomaali isu keeno, taariikhna uu kaga tago, buugna uu ka qoro. Kolley buuggiisa hadda uu soo bixi doonaa, buug buu waday madaxweynuhu. Marka hawshii iyada ahayd ma ay dhammaan, waa lagu soo kala tegay hawshaas, wax ka jira haddana ma jiraan. Madaxweynaha iyagu wuu caddeeyey, ra-iisul baarlamaankayguna wuu caddeeyey, sida iyadaba cid aanu la gelayno wax dhiil aanu kala gelayno Khaatumo ama wadahadal maba jiraanba.
Waa maxay sababta aad u diidantihiin heshiiskii madaxweynihii hore galay, Allah u naxariistay, inaad sii wadaan?
Mirihii uu ka tegey madaxweynaha iyagu, Allaha u naxariisto, waanu wadaynaa, waanu sii beeraynaa, waana taalaanu uga dhisaynaa. Laakiin madaxweynuhu wuu caddeeyey in arrintaas ay diideen, weliba maamulka hadda jira oo markii hore siixay ayaa diiday, khaasatan maamulka Hargeysa ninka madaxda u ah Muuse Biixi la yidhahdaa diiday. Marka waxaanan ula sii wadayn, nin waliba dhul buu leeyahay, nin walbana meel buu leeyahay. Nimankan beesha tan SNM-ta ahayd dee dhul bay dhulka ku leeyihiin. Adiga laftigaaguna dhul baad ku leedahay, anna dhul baan ku leeyahay. Nina ninka kale sufurnoogadiisa haysan maayo. Meesha nabad baa la raadinayay, nabadiina ma muuqato, wayna dhammaatay. Qof waliba markaa wixiisii inuu calaamadsado oo yidhaahdo dee anugu SNM ma ahayn, dadkan Soomaaliyeedna inuu kala go'o ma rabo hadduu yidhaahdo, qofku dee maisma khaldana. Marka maadaama heshiiskii hore qof aad aamintay oo aad aamintay oo aad aamintay oo intiiba kaaga baxay, wuxuu yidhi mari daga alla hadda marlabaad dagana anaa istagay, marka dee isdagi maayo. Marka taasaa keenaysa inaanaan inaba aana xiriir kula yeelan dhulkayaga iyo dalkayaga midnaba.
Marka amiga waxaad leedahay ajendayaashii Cali Khaliif uu bilaabay ee uu markii hore Cali Khaliif isagu uu soo jeediyey maanta kuma sii soconayno, oo Axmed Maxamuud muxuu ahaye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka baxay heshiisyadii, Calina waa geeriyooday. Waxaan la socnaa iminka Muuse Biixi waxa uu yidhi heshiiskii waa sii wadanaa. Yaa la sii wadaya Muuse markaa heshiiska haddaad ku diidantihiin?
Taas waxaa habboonayd inaynu isaga weydiinaa fiicnay dee cidduu la wadayo. Laakiin wuu yidhi waa runtaa, waa ku qirayaa, waa furaynaa gobollada barigana, wuxuu yidhi waa siinaynaa. Dee waxa uu iga haya isiinayaanan garanayn, anna waxaan ka haystaanan garanayn. Marka howl baa la waday, hawshaasi way dhammaatay. Isaguse wuxuu leeyahay anigu haddaan guddi magacaabaya sida wasiirada iyo dee qolyahan shaqaalaha artikolka lixaad ku shaqeeya foodisha labooro. Marka dee isagu ma ogolyahay kuwa Xamar in dhiil lala galo ee waqooyiga ee Xamar ka jooga isaga in dhiil lala galo la yidhaaho waxay mas-uul ka yihiin beesha dhexe? Horta isagu ma ogol yahay wey? Maya, dee anaguna ma ogolin kuwaas, dee ma aqoonsanin, masiirkaygana nina u daba fadhiisan mayno.
Isagu wuxuu leeyahay kuwa Xamar iga taga ee Xamar jooga waa calooshadoo shaqaystayaal. Kuwa Khaatumo ka yimaadee Hargeysa jooga iyagu maxay noqonayaan markaasi? Ma caloosho shaqaystayaal ba mise waa muwaadiniin kuwaas?
Maya, waa xalaal buu yiri kuwaasoo iyagaa ka mas-uula dadkoo dhan.
Okay, haddaba haddii uu isagu leeyahay kuwa Xamar iga jooga ima matalaan, idinka miya idinku Hargeysa idinka jooga miya idin matalaan ee uu soo magacaabayo ama uu mataqaanaa ilaa dadka la soo hadla?
Dee weligoodba inayna masalayn adduunyadoo dhan baa ogey. Cali meeshu, Cali Khaliif meeshuu joogay, profesorku Ilaahay u naxariisto, dee wuxuu u joogayna Khaatumo wakiil uga ahaa. Lama lahayn wasiirada iyo nimankan xildhibaanada ahee dee iska shaqa tegay baa ka mas-uula, marnaba lama oran. Haddii mas-uul laga yihin, maxaa Cali geeye Hargeysa?
Cali iyo nimanka calooshado shaqaysa Hargeysa jooga siday isku ahaayeen? Allah u naxariistee, miyay isku fiicnaayeen mise ma isku wanaagsanayin intan u dhiman?
Maya, weligoodba iskuma fiicnaan. Shantii ugu dambeeyeyna dee way wada hadleen oo weli waxay ku yidhaahdeen jarajaraad rabtaa inaad meesha ku fuusho oo madax baad raadinaysaa. Alina dhowr goor Allah yarxamo wuxuu cadeeyey inuusan tan iskaba daayay, federaalkana uusan xataa xukunka rabin. Khudbadihiisii ugu dambeeyey aan filayay inay dardaaran ahaayeen oo Ilaahay ka yaqiinayna uu ku jirtay inuusan wax maamula tan uga baahnayn, dee meel daaqdaba ma lahayd. Marka maya, dad isu imaanaya ma ahayn, dad waxa weeye meel fadhiya oo shaqaysanaya oo raba inaan shaqadooda ay ka istaagin, iyo nin rabo oo le war shaqada tan shaqo ka fiican baan idiin hayaaye kaalay, oo waa dee tugtuka mahmaahayuu lahaa, war dab aynu shidano aynu leenahay inagu oo aynu shidano dabkeena, iyo war maye dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Marka qoladan waa qoladii tiri dabkii baxayaa dab lagu darsadaayo midna shidan mayno. Marka dee cidday mas-uul u yihiin bay mas-uul u yihiin, annaga kulley mas-uul lagama aha, Khaatumaana dadka mas-uulka ah.
Hadday haddaba dadka Khaatuma mas-uul ka tahay, waxaan ognahay markay noqoto arrimaha Soomaaliya ama federaalka in xildhibaanada kasoo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in Puntland laga dooranayo. Puntland may matashaa Khaatumo?
Bismillah, taasina dee waa baab waxaad moodaa inaynu dhinac kale u leexanay, laakiin anigu waaba isugu keenid. Puntland iyo Somaliland waa hal mid, waa SDF iyo SNM. Taa doorashada dee waxaa jirta waxaad ku dadaasho oo lagaaga xoog bato. Taa waa qirayaa in la iiga xoog batay, waktigeygana aan sugayo. Waxa weeye dee taa aniga Gabre iyo Mingiste iyo Faroole iyo Cabdiweli iyo Ina Cabdirashiid iyo madaxweyneyaashii markaa joogaa dee iga qaaday, xoog baana la iga qaaday. Marka dee waktigeygaan sugayaa, sidii un bayna ku socotaa xooggii, laakiin masalaad ee aniga masalaad iyo wax naga dhexeeya midnaba laguma qaadan, laakiin waa la iga xoog batay. Waa qirayaa, macnaha qofku hadduusan mid qirin ma helo. Waxaan qirayaa waa la iga xoog batay, laakiin dee Puntland igama xoog badane, cadow badan baa la iisoo kaxaystay, waana daba socdaa. Dee wuxuu yidhi aabo meesha kululaa, wiilkii isagii aabihii geela laga dhacay, alla wadada kululaa, yidhi aabo geelaynaa maray. Marka waan daba socdaa waana ku dadaalayaa, laakiin hamoodin magacyadan halkan lala tegayo. Dee waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Anoo Puntlandba hadda eedayn kuwa tegaya ama jooga ama xaggii xagga u ordaya, kuwaasaa dee aniga mataqaanaaye iga adkaaday, anigu cidnaba igama adkaateen. Marka taana waan daba socdaa, laakiin matalaad cid matashaa ma jirto baarlamaanka saddexaad aanu ku celinay.
Marka waxaad leedahay kuwaasi ma matalaan, laakiin xoog baa meeshaasi lagu galay, waa isla garan, intaa waan garanay.
Ha, xoog baa lagu galay. Dee aniga kuu timiya kule Mihiige iyo Gabre iyo waa laisugu kaytagay. Ha, marka taasaa iga qaaday.
Waana daba socdaa, haa, waa sidaa weeyaan.
Waxaa la yidhi ninkii kaa qaaday waa ninkeesi kaa qaaday. Qolada Puntlandba hadda eedayn kuwa tegaya ama jooga ama xaggii xagga u wareegay, kuwaasaa dee aniga mataqaanaaye iga adkaaday, anigu cidna igama adkaateen.
Codkaa igu soo noqonaya, sug adaba iga sug.
Marka taana waan daba socdaa, laakiin matalaad cid
Marka waxaad leedahay kuwaasi ma matalaan, laakiin xoog baa meeshaasi lagu galay, waa isla garan, markaa waan garanay. May maqasha hadda?
Aada iyo aad si waan baan ku maqnaa anu kulle, shanqadhna kuma jirto.
Marka waxaad tidhi kuwaasi waa gaar, Hargeysana waxaad tidhi kuwan Hargeysana waxa weeyaan ima matalaan. Maxaa markaa adiga qorshe ku yaalla ee idiin yaalla reer Khaatum ahaan, mar haddii aadaan Xamarna xildhibaanadii aadan dooranaynin, Hargeysina qaar xildhibaana joogaan oo iyagu le annagaa matalna, Calina uu gaalo naxariista geeriyooday, ma waxaad rabtaan markaa inaad dagaal aad qaadaan oo mataqaanaa wixiina dhulkiina aad intii dhigan dhiman aad xoog ku qabsataan, mise qorshayaal kale idin yaalla?
De Cali wuu geeriyooday, Allah yaraxma. Hawshiisina waanu sii wadaynaa iyo cilmigii iyo aqoontii uu nooga tegey. Qorshaha iyaguna dee haddeer mid aanu halkan ka shaacinayno ma aha, laakiin dee kolley ninku isagu wuxuu diiday oo Amxaaro uu u galay oo usoo raamaystay inuu dad ku dayo ma aha. Haddii dee uu ku dayana Amxaaro anagu u geli mayno, laakiin dee waddadii uu maray un baanu maraynaa. Marka qorshaha iyagu dee weli hadda ma cadda, sababtoo ah dee haddaanu shirarkii qaban qaabinaynaa, haddaanu tacsidii kasoo baxnay. Marka kama hor dhacayo mataqaanaaye arrimaha iyagu dee waa gaar. Kadibna wixii soo baxa shirkaa kadibna dee waxaan usoo bandhigi doonaa saxaafadda insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan wey. Marka markay hawlahaasi waa soo gebagabaysay taasi oo si fiican baad u dhigtay, waxaad sheegtay inaad mataqaanaa hawlaha aad geli doontaan, waxna inoo qorshaysan yihiin, aanaan mediana laga sheegi doonin. Calina waxau ahaa nin nabadoona oo isagoo had iyo jeer jecel inuu nabad ku dhameeyo xaaladaha guud iyo kuwa gaarka ah ee Khaatumaba, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa gudaha Somaliland iyo hadday noqoto maxaan ku dhahdaa caalamkaba. Idinku laakiin waxaan filayaa inaad arrintaa ka duwantihiin, soo ma?
Calaa ayi xaal kolley Cali nabadoon buu ahaa, taa la iskuma hayo, laakiin kolley ragga hadda kabineetka ku jira meel nabadeedba dee maba ayn aragba soomoog. Meeshaan wakti nabadeedna lama joogo, laakiin anigu oran maayo dee nabaddu wiil baa ku dhasha, wiilna waa lagu waayaa, laakiin dee nabadda xilli bay leedahay iyo doonista iyo wadahadalka iyo marka jaaniska in looga faa'iidaysto marka nabadda la wado. Waxaan u malaynayaa inaan haddii anagu dowladuhu waxna si ay ku bixinayaan, nin baan nabad raadiyey in Khaatumo la siin lahaa baan u malaynayaa, tahay sharafta ugu weyn, sababtoo ah waxaan nahay reerka 3 sannadood ka dul sugayey madaxweynahooda oo nabadii lagu caanamaalay oo wadooyinkii la ismaray oo laga boodgareeyey oo waxaasoo dhan nabaddaa waday, laakiin dee wixii ma soconayaan hadda oo ma jirayaan. Waxa weye waxaan ku celinayaa mar labaad, nin walba degmadiisa iyo gurigiisa inuu barto weeye. Laakiin haddii dee la yidhaahdo meeshan Ingiriis baa waa maray oo Ingiriis baa joogay oo dee Ingiriis adduunka oo dhan buu qabsaday, ma adduunka oo dhan baa la aadaya marka? Waa maya. Marka aniga waxay ila tahay nin waliba meel buu leeyahay. Mar labaad annagu dhulkayga waa calaamadsanaynaa, annagu made hadda aan lahayn waxbaan degdegaynaa, kulley xuduudayada waanu calaamadinaynaa meel kastaba ha ahaato.
Hadda guddoomiye, waxaan ku rahdaa waxaa jira hadda, maxaan ku rahdaa, in ciyaarihii gobollada laga furay ee Somaliland. Gobolkada aad ka soo jeeda Khaatumo ma ka qayb galaya ciyaaraha gobollada?
Dee runtii waa kolley ciyaaruhu way ka duwan yihiin, waaba arkayey halka aad ka garaacso. Waxaan u malaynayaa asigaba kaftaneen inay yihiin ilmo xabado oo aada aragtay oo wiilashii xabada uu dhalay dee lagu dilay beesha Isaaq ay ku dishay Burco, wiilashiisii oo dee haddii aan ka qayb galaan tegayaa laleeyahay Burco ma dhici karto. Waan u malaynayaa wiil aabihii Burco lagu dilo cayaartooy ahaa inuu Buuhoodle imaan lahaa oo xabado banooni kaga cayaari lahaa ama basket nooc walba ha noqotee.
Marka taas weeye, laakiin weli kaas ka hor dhici maayo in la tegi doono iyo inaan la tegi doonin. Kolley cayaartooydu xoogaa waxaad moodaa sida wariyaashoo kale inay yihiin, inkastoo dee cayaartooy lagu wadilay hadda ka hor, toos loogu dilay oo xabadaba ahaa, looguna magacdaray David Conis Buuhoodle loogu magacdaray, wiilashiisina ay cayaartooy noqdeen. Marka weli taa kama hordhacayo laftigooda, dib baan isaga dhiganaya.
Si wanaagsan. Hadda waxaa jira Muuse gobollada barigu maraya maalmahan joogay. Waxaan umaan lahaa inuuna xaggaana soo gaadhin, Laascaanood xaggaa inuuna soo gaadhin. Waa maxay sababta dhulka soo gaadhi waaye?
Kolley de Muuse waa nin maamulka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco intii uu xukumay buu dee maray oo uu xaqa u lahaa. Weliba dee Burco waa la wada degan yahay oo dee Togdheer waxa weeye waa qaybsan tahay. Marka sida runtaa waxaan u malaynayaa inuu arkay runtii, sidaa darteed dee goboladiisii intuu tegay uu iska noqday. Marka hadduu Burco yimaado dee waa meeshiisii, Berberana wuu soo maray. Sababta uu u imaan waayena dee kolley waxbaa jiro oo madaxweyneyaashu markay meel aadayaan sirdoon baa ka hormara. Sirdoonkaasina wuxuu usoo caddeeyaa meeshaa nabadgelyadeeda. Iban hadduu tago oo haddana xaaladdu isii bedesho isagoo jooga, xataa khudbadaha waa laga joojiyaa maamulada. Marka kolley dee sirdoonkiisaa u sheegay xaaladda meesha ka taagan, inuu halkaa ka noqdaan u malaynaya, iyo inuu dee jiri intanaaba maamulkaagii wallahi runtii wuu calaamadsaday meelihiisii, marka dib buu isaga noqday. Marka taa anigu
Marka waxaad leedahay Muuse dhulkiisuu calaamadsanayay, Awdal wuu tegey, Awdal ma u calaamadsantaas leedahay?
Dee Awdal wuu tegey, Awdal wuxuu u tegey, wuxuu yidhi waxaan soo xirayaa jaamacad buu ku tegey, moogtahay. Dee annaga jaamacadda looma xiran, tacsi baa noo taallay, waanu kala duwanay, moogtahay. Xaggaa wuxuu yidhi wiilal baan usoo xirayaa jaamacad ka baxay baan jaamacadda usoo xirayaa. Dee waa kii faanaya lahaa wax walbaba inagaa leh, wax walba toddoba qodob baan uma toddoba haytalo, toddobadaba inaga mooyaane cid kale maloo. Dee isku mid baaba iyay noqdeenoo waaba isku milan yihiin baan ku oran karaa, sababtoo ah annaga tacsi baa noo taallay. Dee ninkii annagu sidoo tacsi noo taalla noo yimaada ee nagu digta, dee garan maayo waxay dhalaysa, maogtahay, waxay dhalaysa garan mayna markaa. Laakiin kolley waa nin weyn oo nin weynina dee dadkiisa wuu yaqaanaa. Marka ma oranayo ree Awdal maaragtay mataqaanaay wuu ku xadgudbay iyo wuu yimid iyo inuu yimid dee way caddayd. Xadgudub inay tahayna way muuqataa oo dee gardarre ay tahay. Laga yaabay wiilashaas uu leeyahay waxaan u xirayaa mataqaanaaye jaamacado inay yihiin 700 800 ee lagu dilay aabayaashood inay ku jiraan ama awowayaashood ku jiraan. Waa cadaalad darrada iyo baatilka. Marka dee annagoo tacsiir noo taalna waa idin imaanayaa kolley, ciddii dee la shaqayn jirtay unbaa tiri ha imaan, saasay la tahay, aniga halkaasaan dhigaya.
Si wanaagsan. Hadda hees baan rabaa inaan yar dhegaysano oo ku nasano. Heestan waa hees cusub oo hadda daawaha laga soo qaaday oo mataqaana ka hadlaysa qadiyadda Soomaaliya iyo waqooyiga ka hadlaysa. Dee dhegeysta hadda.
Laysdhahaba xaajada hadda waxay ka maarsan weyday in runta laysu sheego. Waa qaybtii toddobaad ee silsiladda Danguud waa lama huraan. Heestan oo ka duwan dhammaan heesii la soo maray ayaa dersi cusub laysugu dhigaya, marna dawga laysugu sheegaya. Somalilan waxay ku goodisay cirkan wax ku dubtaa, ruuxaan baa nahay oo dabaylahan raacnaa. Maanta afarta dacal dabaabaad laga dhigo ciidamadii Danguud ku soo durkay, iyadoo looga digayo Hargeysa waxay diiday inay gobollada ku dayaan. Dadkii Sanaa qurux lahaa dirkii Saylac oo ka daran Xamar bay wada doonayaan. Daraawiishtii Buuhoodle iyo garaadada Sool degana isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee damiin yaa kaaga dhigay. Koonfurta oo soo kaxaysata mid ka mid abwaanada qarnigan kuwooda safka hore ku jira, Cabdifaarax Nuur Gareen, sugaanyahan wax u alifa sidii odayaashii hore, ayaa silsiladda dariiqii saxdaha ee looga dan lahaa ku soo riday. Abwaan Garayn oo lagu yaqaano sugaan qoto dheer oo af Soomaali qadiim ah ku qotoma, silsilad hore oo Jabuuti lagu qardoofayna wax ka qoray isagoo qarannimadeeda difaacaya.
Ayaa qaybteennan toddobaad toos u galay qodobada laysku hayo. Garayn oo heesaha jacaylka waddanigaba sameeya ayaa heesihiisa sida weyn loo jecel yahay waxaa ka mid ah heesta la yaab kale Lorian Swam, oo ku tusaya hal abuurnimada mooye cilmiga dhulka iyo juquraafiga meeshuu ka joogo. Lorian Swam waa deegaan dhul qoyan oo dudumaya leh, waxaana la sheegaa in aaggaas uu dhulka hoostiisa webi maro. Heestan oo dhulka la gelaysa saddexdii heesood ee Hargeysa laga soo halgaaday ayuu Garayn habaaska ku darayaa musgale iyo bowkaxii balabalada iska dhigaya ee soo bokox bokox lahaa. Aqoon tahay ayaa wuxuu yidhi: badweyn inuu dow ka baxo gabankaa dafirayn ogeyn darajo kaan la goobayo, abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkoo diilqaafka ka daa afko dankuuma ahee ka joog. Dadka reer waqooyi dibindaabyada loo geystay wax la dafiri karo ma aha, laakiin in qandaraas laga dhigtaa daran. Soomaali waa is wada dishay, wayna is wada dubatay. Jabhaddii u horraysay ee kacaandiid noqotay SSDF bay ahayd, ceelashaana laga dumiyey, dadkiina waa la laayay. Jabhadihii SNM ka daba kacayna saasoo kalea dadkooda looga aargoosanayay. Cabdi Faarax, mu'alifka heestan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee sida naxariis darrada dadka loogu taagsaday, ayaa haddana wax meyd soo faagaya uusan jirin. Dagaaladii ehliga ahaa 1 milyan oo ruux buu la degay, dalkiina waa dumay. Aan dib u kabanna mooye wax dakana isu haysto ma jiro. Abwaan Cabdi Faarax Nuur Garay oo runta aan daboolayn hadalkana daaha ka qaadaya ayaa wuxuu yidhi: astaantii dalkeenniyo Muqdisho waa noo dalladee, dalluunta intaadan ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanadoo darbada waan kula qabaye, dawowbaya caafimaad daxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Qaybtan toddobaad oo saldhig u noqonaysa silsiladda Dangooda, islamarkaana ah duulaankii ugu weynaa ee ay qaadaan midnimo doonka, ayuu hobolka weyn Saciid Daa'uud Cali Masxaf daan walba guuto ka soo dhigay Hargeysa. Farshaxanimadu waa hidiraac Saciid oo heestan oo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah lagula wareegay ayaa la sugayaa Hargeysa waxay ka soo dhacday. Laxanka myuusiga waa isla daabacaddii hore, waa soo saaraha silsiladda Cabdi Askari Jiib oo isaga kiin dhexbaxaya idinkiyo heestii daxalka iska maydh qalbiga iyo xiddiga kooxda qaranka ee Waaberi Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo danii soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtii culumaiyo duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorkuugu duuban jiray, duuban jiray, hal doorkuugu duuban jiray. Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo dani soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtii culumaiyo duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorkuugu duuban jiray, duuban jiray, hal doorkuugu duuban jiray. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasine intaad dib jiraysayso dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasine intaad dib jiraysayso dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad daxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo.
Wixii shalay naga dumay iyo midnimo ila doondoon mar kale. Wuxuu leeyahay heestaa waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay yacni gobollada waqooyi yaa damiin ka dhigay, yaa Muuse damiin uga dhigay gobollada waqooyi? Waxay doonayaan midnimay doonayaan. Sool baa midnimo doonaysa, Sanaag baa midnimo doonaysa, Togdheer baa midnimo doonaysa, Awdal baa midnimo doonaysa. Yaa damiin uga dhigay Muuse iyo jilibkiisa ummadda reer waqooyiga oo dhan bay ka hadlaysaa. Waxaan leenahay wax cid damiin ka hay ma jirto. Ummaddu waxa weeyaan midnimay doonaysaa, midnima loo dhawaaqay, sidaa uu sheegay guddoomiyaha Axmed Suleyman. Ummadda Soomaaliya soo Axmed oo soo mid maaha?
Maxaa tiri?
Ummadda Soomaaliya soo mid maaha?
Ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa hal, ma aha labo, saddex ma aha, cidna la weydiin maayo, waa caddahay. Muusena cidi dambiin kama dhigan. Wuxuu yidhi ogaadeen dambiin kama dhiganayaa u dirsaday hawsha mar Maxamed Siyaad Beriidhoodaan isku dhaceen.
Marka waxaad leedahay maanta Muuse yaa u dirsaday hawshaad leedahay, yaa damiin uga dhigay, yaa Sool damiin uga dhigay, yaa Sanaag damiin uga dhigay, yaa Togdheer damiin uga dhigay, yaa uga dhigay Awdal damiin uga dhigay? Haddii beeshiisa ee bariga ama maxaan ku dhaha galbeedka Hargeysa ay leedahay anugu Soomaaliya waan ka goonay, ummadda kale may ka goday?
Maya, kama go-in, kamana go-ayaan. Weliba dee kuwii hore anigan halkaa ku darsadee ee meeshan maamuli jiray waaba la afgaran jiray. Hadda waxayna soo galay kuwaynaan af garanayn oo anigu kulley aanan af garan baaba. Hadda qolihii hore waxaaba la afgaran jiro oo
Siraayi waa la afgaran jiray.
Ya.
Siraayi waa la afgaran jiray, laakiin waxaa yimiday Hangool baa yimiday, Hangool.
Run iyo beenba waxa la isu sheegaba kuwa waa la afgaran jiray, laakiin waxaa la yaab leh qolyahan hadda socda iyo ciidamada uu wato. Hadda waxaa kaaga daran raggii lala kabtami jiray waxaa kasoo horeeyay dee isaga kuwiisii oo aadan af garanayn, aad orayso ayar xaggee naga soo gashay adugu qaybtaa oromadaad ka timi.
Si wanaagsan.
Kuwii hore waxay ku ficnaayeen waa la afgaranay. Waa mahadsan tahay.
Si wanaagsan. Guddiga weli wax nagalka naga daawanaysa waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Guddoomiye, waxaan ku jirnaa qaybihii gabagabadii barnaamijka. Shacabka reer Khaatumo maxaad ugu baaqaysaa adiga? Waad leedahay u sheegaysaa maanta, ad leedahay ood leedahay war maanta waa maalintii ummadani ay ka xoroobi lahayd inaynu u dhaxayno Puntland iyo Somaliland. Bal haddaba ummadda reer Khaatumo maxaad ka dardaarmi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaan leeyahay gobonnimadu waa lagu dhaqdaa, waana lagu dhashaa, waana lagu lushaa. Ee gobonnimadiina ilaashada, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay wadankiini waa iib. Waad aragtaa nin waliba boorsuu qaatay. Kooxdii koonfur waa kuwii tegey xaggaa, inkastay soo hungoobeen oo malaha lagu heshiin waayey dhiibkii iibka. Waxaa haddana maqan qoladii waqooyiga xaggaa tagtay iyaduna. Madaxweynihii hore ee Somalilandna wuuba joogaa, inkastoo isagu de guri qaaliba ka dhistay oo lagu yimi 10 milyan miya mise 50 milyan.
Saa ugu jira de guddoomiye, qof qadka ka qabanaya saa ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Si toosaad ugu jirtaa idaacadda, maxaad kaga qayb galaysaa?
Waxaan kaga qayb gelayaa, aad baan u salaamayaa horta marka hore idaacadda. Nimankaa Khaatumo ee ka hadlaya ayaa runtii marka hore u tacsiyadeynayaa halyeygii weynaa ee ka dhintay.
Waa mahadsantahay, ilaah u naxariistaa.
Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh, nin qaali u ahaa, Soomaali garan weyday. Anigu nin Isaaqaan ahay, Isaaqna beesha Garxajis baan ka ahay.
Si wanaagsan, ku soco.
Waxa weeye hadalka ninka hayeenka waxaa aada ugu badnaa magaca Isaaq, beesha Isaaq baa saa gashay. War beesha Isaaq waxba kuma midaysna, waxba ma wada lahaa. Waxa weeye sidaa uu idankaa ugu dambeeyey ka hadlayay, ummad aan Soomaalinimo ahayn ku abtirsan ayaa magacii Isaaq kubsatay, magacii waqooyi kubsatay. Waxa weeye heshiisna Ismaaciil Cumar Geelle la soo gashay. Markii horena dowladdii Etoobiya ee TPLF la soo gashay inay dalka ku wareejiso qayb, dadkana la gumeeyo oo dalka la boobo. Arrintaa Ilaahay baa nafsi usoo diray oo soo dedejiyey. Oramuu meesha keenay, dowladdii ay la heshiiyeenna meeshay ka baxday.
Si wanaagsan.
Maanta waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa heshiis Maayo Axmed Madoobe uu ula tegay Kenya mid lamida ayaa Jabuuti ay ula tageen.
Si wanaagsan.
Maanta Ismaaciilow iyo gabadhaa xididka leeyihiin waxay go-aan ku gaadheen inay waqooyi Soomaaliya burburiyaan, waqooyina haddii la boobayo ay Jabuuti ay ku darsoon. Marka shacabku waa la khiyaameynayaa, barnaamij ka weyn baa barnaamijka meesha ku jirta. Meeshana wax maaha sheekadii Isaaq ay aada leedihiin way ku dagaalameen, sheeko khaldan bay ahayd. Intii ku dagaalantay baa maanta Isaaq furan laa leh. Soomaali khalad baanu ka gallay, ged baanu ka gallay. Soomaali in la mideeyo wax ka sokeeyo oo la qaadan karaa ma jiro. Shacabka Isaaq 90% haddii maanta la codeeyo waa Soomaali weyn.
Si wanaagsan.
Marka anigayahow, siyaasadda beelaha Samaroon iyo beelaha Harti waxa ku badan, maxaa la yidhahdaa, Isaaq, Isaaq, Isaaq. War afar daaquud oo tuuga oo Cali Warcadoo miidhana ayaa reeraha hor taagan. Ina kooroo miidhan oo waxa weeye sarajoog ku kaajaya ayaa Dhulbahante hor taagan kule Dhulbahanta ma Dhulbahantaa raacsan. Eeg, Garxajisna maanta iyo Habar Jeclo cid raacsani Muuse ma jirto. Marka nimanyow, nin ha u qiil samaynina, ha u magac samaynina, godob uu leeyahay waxa weeye dad kale ha saarsaarinina, godobka dad kale ee gaarka ha lagu koobo.
Marka waxaad leedahay annagu haddaan Isaaq nahay biyo ma wada cabno, Hargeysa laba daamood weeyaan, waan ku kala tagnay. Waxaana waxaa wata gruub gaara oo burcada oo Harti leh oo Samaroon leh oo Ciise leh oo Gabooye leh oo mataqaanaa Isaaq laa waxaan wataa ee laakiin maaha wax ka dhexeeya oo ay kushirkad ku yihiin oo ummadda reer waqooyiga ku midaysan tahay ma jirto.
War Isaaq iska badaa, reer waqooyi waxay ku midaysnay, reer waqooyi waxba kuma midaysnaa. Reer waqooyi Samaroon reerka la yidhaahdo, reerka Harti la yidhaahdo, Isaaq baa afduubtay kow marka la yidhaahdo. Koox Isaaq sheeganaysay baa afduubatay. Kooxdii laftigoodii baa xaqii isku diray. Markii ay 94-kii 3 sano markay ku jireen meesha, 2 sano markay ku jireen baa nafsigii ay Soomaali ka galeen ee xabadda ugu qaateen baa isku diray. Xabad bay isu qaateen 94-kii. 94-kii inqilaabkii Cigaal ku qabsaday bartii lagu xalaaleeyey waxay intay Isaaq iskaa dhex baxeen, bartii lagu xalaaleeyey waxay ahayd Boora bay ahayd. Eeg, waagaa waxa weeye haddaan Boorama u xalaalayn, Isaaq birtuu iska asli lahaa, nolosha si dhinac bayna u kala dhici lahaayeen, ama Soomaali bay noqon lahaayeen, ama waxa weeye cadaalad baa iman. Laakiin waagaa waxa weeye inqilaabkii waagaa dhacay waxaa lagu xalaaleeyey meesha la yidhaahdo Boorama.
Si wanaagsan.
Markii dambena waxa weeye waa loo daayeeyey inay silin baa la yidhi. Kabacdiina Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale wuxuu ahaa nafsi loo soo diray kuwii Isaaqa sheeganayay bal in dhiigooda ay ku kala badbaadaan. Marka horta nimayo waxaynan ogeyn baa jira. Marka nimankan anugu uma arko siyaasi ama nin waxgarada uma arko, ninka weli ku meeraysanaya Isaaq baa saasa, kuwaa Isaaq. War Isaaq ma jire, afar tuug baa dadkan.
Si fiican, saa ugu jir, saa ugu jir. Afhayeenkaynu weydiin doona, afhayeen Axmed Sulayman, ninkaasi waa nin ka soo jeeda beesha dhexe. Wuxuu yidhi war beel dhexe ma jirto, tuug baa meesha haysataa, cid walba le, dembi anaan anagu gelin, anagoo Isaaqa aanaan gelin oo dee mata Isaaq dusha iskuma sito, reeraha waxaan wata burcad baa wata ee aanan wuxuu dushaan noo saarina. Arrintaa maxaad ka leedahay, Axmedow?
Bismillah, ma in ay dee markii hore ku wada socdeen SNM ahaan oo ay jirtay dee waa wax cad. Siyaasadda marka la wada galo kadib waxbaa iska bedela. Marka horta waa ku wada socdeen. Walaalkay waana salaamayaa, tacsidiina waa ka guddoomay, aad baad noo mahadsan tahay. Haddii dee hadda ay siyaasadii lagu kala leexday, waa arrintiisi inuu kelmadaa yidhaahdo war waxba kuma wada soconne, idinku ha iskaayo barina ya hana dareensiinina.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hadduu yidhaahdo waa dee waa sax, oo dee annagu siyaasad kuma wada soconno, Gadabuursi siyaasad kuma wada socdo. Waa runtii ninkani siduu shaxdaa u dhigay, wuxuu yiri war meesha tan Koox gooni u goosata ah haysata. Marka su-aasha aan walaalkay kusoo celinaya, dee magaciisa imaada sheegin, waxa weeye waxaan kugu soo celinayaa Cabdi Jaamacow, maadaama dee aad caddaysay in gooni goosatana haysato, dee markaa isku duubnaan baynu kaga bixi karaaye, dee ma isku lug ma noqonaa? Markaa isku dambaynaho ile dalkii markaa haddaba waxay noqonaysaa in laga daayo qabiilka, group ay isu bedesho. Runtiina markaa waa horumar. Markaa group ma ku daynaa group?
Waad mahadsantahay walaalo, hadalkaan kaa qaadanaya, Cumar ka qaadanaya.
Ku soco, ku soco.
Waan ku salaamayaa walaalo. Sida waxa weeye muuqatay 94-kii beesha Garxajis waxay la gashay Cigaal iyo gruubkii maafiyada waagaas socday. Waxa weeye gruubkaasi waktigaas siyaasadda si kastaba ha noqotee, waxa weeye waa lagu kala guulaystay. Way soo jiitantay, maantay taagan tahay. Maanta uu yimi daaquudka ilaa Siilaanyo markuu yimi Kalshaare markii la weerarayey, Siilaanyo dan leh iyo Saleebangaal baa weerarayay Kalshaare, reer ahaan u weerarayay iyo dhulfis. Ninka Dhulbahantay Xagla Toosiyo oo wasiiru ahaa iyo ka kale ee Cali Waracadee wasiiru ahaa, midna reer ma matelo. Xagla Toosiyo Dhulbahantaa dee Dhulbahante muu matelayo, waayo tolkii oo la weerarayo ayuu wasiir ka dhex ahaa meesha oo qaadanayay cadka quuleed. Marka anigahow beesha Garxajis waa beesha mar walba Soomaalinimo u taagan, Soomaali weyn doonaysa in khaladkii la galayna dib loo saxo, mar walba ku dadaalaysa. Laakiin dhibaatada hortaagan waxa weeye, war maanta Dhulbahanta example markaan soo qaado, anigu Dhulbahanta waxbaan la leeyahay, deegaanka aad sheeganaysa Cayn iyo Sool iyo Sanaagna waan kula degaa. Marka aad maalin walba taagnaatee adigu tiraahid niyow ninkaysaa, ama aad taagan tahay oo magaaladaan wada lahayn aad tiraahid ma degtid oo waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dee rag baad u shaqaynaysaa, weligaana guulaysan maysid, waxna lagula lahaan kari maayo. Laakiin markaad tiraahid walaal Soomaaliyeed baa, war Soomaali ma kala maarato, walaalkayga Isaaqeena Soomaali weyn doonayo waan u baahnahay, Kasamaroon waan u baahnahay, waxaad helaysaa hiil baad helaysaa, boqolaal iyo kumanyaal ku diiqadaysan systemka jira oo tuugta afduubtay baa ka soo go'ayo ku taageeraya.
Si wanaagsan, si wanaagsan wey.
Marka anigu waxaan kuleeyahay, marka Axmed oo walaal, waxaan kuleeyahay war shacabka Soomaaliyeed maanta waa afduuban yahay. Puntland ka haystaa afduubtay, ka Somaliland haystaa askari kale oo afduubtay. Maanta ciidankiisa haddaad aragtid 70% reer buu waa reer, 90% hubka uu soo dejisanayana iska daa adigu nin Dhulbahantu ku aaminee, nin Isaaqa oo Garxajisa ama Habar Jecla kuwii shile la shida iska aaminayo. Marka hasaboodin adigu waxbaad u samaysay marka aad ku tilmaantid magac Isaaq, because godabtuu samaynayo buu kula dhex dhuumanayaa, shaarkii Isaaq kula dhex dhuumanaya. Waa ka baxa.
Si fiican. Waa soo gabagabeynaa Axmedow, gabagabadii maxaad leedahay adigu markaa waxa lagu yidhi?
Maya, waa sax weeye, ninkan meel fiican buu dhigay, laakiin walaalkay Siciid hal su-aalaan ugu noqonaya walaalkay Siciid.
Ku soco.
Siciid, horta dee waa runa, Soomaali baynu nahay, laakiin waxaanu hadda ka hor ku baaqnay 2019 Garxaji shir baanu ugu baaqnay magaalada Buuhoodle. Garxajis imaatin ay timaado iska daaya, nooma soo jawaabin. Marka maadaama ay noo soo jawaabin oo xataa ayan oran waa mahadsantihiin, bal dib loogu dhigo xaggaa waa nooga socotaa. Markii horena iyagu ay raadinayeen maalmihii dee aynu iska niraahno after doorashadii soolada aadu kacsaneyd iyo ay raadinayeen, markii dambena aan laysni dee afkaa la isu dhuubayo, hawshii tolay yaa tolay bay noqotay. Dee haddaan niraahno yaa tolay wey, horta hanagula yaabin. Haddaan niraahno dee SNM baa la ahaayo, SNM baa naloogu yimi oo SNM na Isaaq bay ahayd oo kuma aanaan jirinna, hanagula yaabin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon hadda taabanayaa, haddaynu haddeer anigoo afhayeenka madaxweynaha Khaatumo aynu baaq sameyno oo aynu shir ku baaqno, ma nagala soo qaybgelaysaa shirkaa?
Aad baan Axmed oo kuu salaamayaa, waadna ku mahadsan tahay hadalka saad u dhigtay. Anigu waxaan kuu sheegayaa diyaar Soomaali weyn baanu nahay. Soomaali weyn waxa weeye wax allo oo kasta oo lagu doonayo. Anigu waxa weeye anoon cidna uga magan ahayn oo dhulkayga jooga oo dhulbahante ogol oo aan ka qabin magaranaysaa wax diiqada ayaan diyaar u ahay. Laakiin mid baa meesha ku jirta. War Caare oo baxay, Caare ninkii la odhan jiray jannada la baxay, kuwa hor istaagay kuwa beeshiisaabay ahaayeen oo daaquudaa. Marka dadka waxa kuuri koox baa uu inqilaaban yahay shacabka waqooyi ku nool maanta. Haddii Isaaqaad sheegaysa, haddii la eegti laga qaado, wallaahi Farmaajo u codeynaya, wallaahi waa ku dhan. Diyaar baanu nahay inaan isdhulbahanto wax la qabsano, diyaar baanu nahay inaan shirka nimaadno, laakiin wadanka wuu afduuban yahay, shirna lagama qaban karo. Caawada magaalada Laascaanood rag dad baa lagu laayay. Sababta loogu leynayana wax kale maaha, maalin walba loogu dilaya, madaxa loo duubanaya waa in laisku diro oo dad laysu madaxa laisu gudiyay.
Bal halkaa noo faahfaahay, weli ma aanaan helin baan u malaynaya aniga wariyuhu. Halkaa bal kusii soco, noo faahfaahay ha.
Caawa magaalada areada Kalabaydh laba nin baa lagu dilay oo Axmed Garaada sida laga sheegayo. Waxa weeye magaalada la yidhaahdo areada la yidhaahdo Buuhoodle, odayaal baa kusoo wajahnaa uu garaadka guud hogaaminayo. Marka odayaashaa kusoo wajahan awgeed ayaa durba colaad baharsamay iyo waxa loo iyo reer Hagar loo kala dhex.
Waa mahadsan tahay.
Eeg, waxa weeye markaa shax mar walba shaxda socota, nin dhiig dad yacniga aan ka siqsiqayn oo aan waxaweye ka xishoonayn oo aan ka baqayn ayaa jooga halkaa. Waxa weeye ma taagna markaa shir in la qabto iyo waa in qori la qaato, waa in la ugaarsado, waa in waxa weeye fadhiga loo diido. Marka wax kasta anagu diyaar baan idinku nahay inaa, laakiin ka daaya magaca godobta uu shaksi leeyahay ee group loo xambaarinayo ama dad aan waxba ku wada socon loo xambaarinayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you. Adugu kusaa waa soo gabagabeeyey la tahay xaggayga. Ninkaasi meel fiican buu dhigay, waana isku afgarnay ha.
Si fiican. Marka hadda waxaa isla garanay in waqooyi u baahan yahay in loo midoobo dulmiga ka jira oo dhinac looga soo wada jeesto, oo gobol kastaaba uu la yimaado, maxaan ku rahdaye, inuu hore usoo fadhiisto oo ka hadlo danaha dadkiisa ka hadla ee aanu u arkin inuu Muuse madaxweyne u yahay. Dad badan baa waxa haystaan Muuse inuu madaxweyne u yahay oo mataqaanaa sacabka tumaya. Dadka sacabka tumaya waxa weeye waa afar qof oo durbaan loo soo dhiibo oo lacag la siiyo. Hadda maalmihii u dambeeyey waxaa ka jira deegaanka gobolka Awdal waxa ka socday oo laga hadlaya oo dadku ay soo mataqaanaa ka hadlayeen. Dadkii lacagaha loo ballan qaaday ama lacagaha aan la siiyey ayaa hadda waxay leeyihiin Muuse wuxuu ka amaahday lacagtii buu ka amaahday, ama qoladii wakiilada ahayd baa lacagtii dhexe ka qaatay loogu talagalay dadka lagu soo saaray. Dadka waa la iibsanayey, dadka soo baxay waa dad la iibsaday weeyaan, laakiin dad raba Somaliland may ahayn. Nin Somaliland raba oo calanka Somaliland u qaadanaya si daacada oo sharciya ma jiro, laakiin waa qof lacag ku mataqaana ama lacagun mataqaana meesha u joogay oo lacag ku qaadanaya. Marka waxaan leenahay shacabku maanta waa u midaysan yihiin, waqooyi waa midaysan yahay, wuxuuna ku midaysan yahay in la diido dulmiga iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo qabiilka ka jirta halkaasi. Marka waan barnaamijka soo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa Axmed iyo Cabdi Jaamac dhammaantiin.
Mudane, waxaa tiri intaadan gabagabayn su-aalaan kaa weydiin doonaa qeybta dowladda iyo xagga taa miyaad ka
Ha, si fiican ku socda. Dowladda maxaad ka odhanaysaa? Dowladda Soomaaliya iyada mataqaanaa waa tii la magacaabay golihii wasiirada la magacaabay, Kismaayo arrimo badan baa ka jira. Marka bal iyagana ku soco laftooda, waan soo gabagabayn doonaa.
Dee kolley wasiiradii waa la ansixiyey, maantaa la ansixiyey. Dee muddada ay shaqayn doonaan ee hadda aynu inagu ognahay waa 3 bilood baan u malaynayaa, 2da bilood ee sanadka ka haray iyo February iyo 7da casheetan ka haray. Kadibna waxay noqon doonta ma naqaano. Tan kale ee Kismaayo, sidii aad i weydiisay hadda ka horba, waa magaalo intii ka duwanayd dagaaladii ka dhacay wadanka Way ka duwanayd. Dagaalo waxay ahaayeen nooc kala ahaa oo maalin boqolo meeshaa qabsanayso, maalin Harti iyo yaa qabsanaya, maalin Mareexaan baa qabsaday, maalin Ogaadeen, maalin Hawiyaa qabsaday. Noloshaasay kusoo jirtay gobolka kan.
Ku soco.
Waxay isla soo baaba'daba wuxuu yimid waktigii Axmed, madaxweynaha hadda joogaa, 8 sano hadda marayaa. Marka micnuhu waxay weye su-aasha aad weydiinaysay hadda ka horna inagoo sheekaysanayna aada weydiisay, ma nooga warrami kartaa Kismaayo iyo deegaamadeeda iyo Gado, maxaa war ka haysaa? Hadda ka horna waad ka shaqaysay bay ahayd su-aashii aad weydiinaysay maalintii hore.
Ku soco, ha, ku soco.
Waan ka hayaa war runtii, waana aqaan deegaamadeeda. Gobolladaasi waa saddex gobol, waa Gado iyo Bu'aale iyo Kismaayo. Markii horena waxaa meesha aan ku jirin Bu'aale kuma ayna jirin, laakiin intii anigu aan bal dhulka kasoo baxay baaba laga yaabaa inay dhacday arrintaasi. Kismaayo waxay ahayd shan degmo inta aan ka hayo: degmada Kismaayo, degmada Jilib iyo Jamaame, Afmadow iyo Badhaadhe. Iyadoo shantaa degmo ah ayaa la kala gooyey. Waxaa loo kala gooyey Bu'aale ayaa laga soo saaray gobol, Bu'aale iyo meesha la yidhaaha Jilib oo laga soo gooyey Kismaayo, iyo Jujuumo oo lagu daray iyo Saakow. Shantaa weeye deegaankaa. Marka intii aanan ku wargelin ka hor, Kismaayo waxaa loo qaybin jiray labo, sideedaba labay ahayd, nin kastaba ugee halkaas yaan shaki dambe kaa gelin.
Ku soco.
Absame iyo Harti baa loo qaybin jiray. Absame ilaa xaggaa Badhaadhe iyo xuduudda dhinacaas, ilaa meesha kan la yidhaaho Cabdalla Biroole marka la dhaafo, intaas ilaa meesha la yidhaaho Habaar Waalid iyo halkaasuu ahaa. Wixii xagga kasoo xigana Harti waa, laakiin Hartiga waxaa ku jiray Mareexaan, waxaa ku jiray Meelkase, waxaa ku jiray Yuusuf Daarood, waxaa ku jiray Gaaljecel, waxaa ku jiray Ugudhabe. Ummadda inta kale oo dhan baa harti ahayd, maaha hartigaad mooday maaha. Meeshaa marka majority-ga ummadda joogta yaa majority haddii la yidhaahdo, majority ma yeelanayso marka la yidhaahdo Harti iyo marka loo qaybiyo iyo Absame loo qaybiyo. Wixii waa bateen, degmooyin kalaa meeshii soo galay oo Bu'aalaa timid. Bu'aale laftigeeda waa la wada degan yahay, oo waxaa degan Raxanweyn, oo waxaa degan Tiba Adeeg, oo waxaa degan niman Maqaabul la yidhaahdo Ogaadeena, waxaa kaloo degan niman la yidhaahdo Sheekhaal. Halkaana ummad baa degan laftigeeda. Markaa reer sheegan karaa ma jiro iyadana, oo dee reer waliba meel buu ka soo galaa, Cawliyaan baa xataa dhinaca kale ka soo gala. Taasina waa halkaa. Gado marka loo baxo, Gado waa toddoba degmo inkaadi waa Doolow, Luuq, Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo, Ceel Waaq, Galbahaarey iyo Baar Dheere. Buurdhuubo gadaashay in laga dhigay ma aqaan.
Si fiican.
Taas wey tan dhibaatada keenaysa. Marka hadda tan laysku haystaa, Gado way go'day hadda, exactly way go'day. Heshiisyadii haddee socday waxay gaartay in la yidhaaha xataa ciidamada ha laga soo qaado. Dhowr goor buu ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, mana ay suurtoobin, kuwo lagu dara mooye kuwo kale kama soo bixin. Dhinaca kaleetana marka la eego dhulkii haaf nimankii waxaa haysta afduubka ahaa sida Bu-aaloo kale. Marka qoladan Absameele meeshaan leenahay iyo qoladan Mareexaane meeshaan leenahay maaha sidaas xaaladdu. Waxa weye ummad Soomaaliyeed baa meesha degan, nin lahoo sheegan karaana ma jirto Kismaayo. Marka runta loo eego, ummadda degani waa ilaa dhowr iyo 30 qolo weeye. Marka sidaa weye taasina. Xamarna jawaaniga kaaga warramay oo maamul baa ka jira la yidhi, laakiin maamulkii awood male. Waa kuwan maamuladii baa waxaba iska samaysanaya, way dhoofeen. Waxaa shir lala galay Kenya, waxaa shir lala galay Imaaraat. Waxaa loo shiraya ee la iibinaya, dhiigka lagu sameynaya waa wadankii Soomaaliyeed. Aniga i doorta.
Madaxweyne iga dhiga, waxaa rabtaan baa idiin fulinayaa, baddaan idiin saxiixayaa, Kismaayaanu idiin saxiixaynaa oo awal horeba dee laga shakisanaa, xagga dekedaanu idiin saxiixaynaa, waa dekedihii ummadda Soomaaliyeed. GST bayna laga jaray lagu sameeyabaa reer iska sheeganayaan. Marka dee ma soconaysa hadhow sheegashada tani, waa laisugu imaanayaa. Marka Soomaaliyana dhibkaas ayaa ka taagan oo waxaa lumay awooddii dowladnimaa luntay, sababtoo ah qofku hadduu noqdo khaa'ibu waddan oo waddankii uu iibinayo oo aan la arko, waa in la qabto oo la xiro oo la joogto. Marka taasina taasay keentay burburka iyo baaba'ana taa weeye. Waddankeenina hadda maanta Carab ninkii u taga shuruudda hortaala waxa weeye inuu koofiyadda yar qaato. Ee Carabi waxay dhuumataba banaanka isa soo dhigtay. Suudaan baa maanta ugu dambeysay oo diyaara. Marka nin waliba koofiyadda yarayd u buugashanaya waan u malaynayaa, dad ay sujuudi ku wada taal oo markaad aragto muslim u eg, laakiin dee aan waxba reebayn oo hambaynayn, dal aan hambaynayn, agoon aan hambaynayn, bad aan hambaynayn, sun badda lagu shubo aan hambaynayn, oo dee ah aniga iidib wixii go-aya ha go-o ayaa waddanka ka qabsaday. Waana ku salaamayaa aada iyo aadna mataqaanaa hawshan adag ee aada ummadda u hayso. Galbeed TV waan ku salaamayaa iyo Siciidoo nagala qayb galay, ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi waxau ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Axmed Sulayman oo khadka telefoonka noogu warramayey. Axmed, aad baan ku salaamaynaa.
Aada iyo aad, salaam.
Qalbiga wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamaya Cumarow, adiga iyo aqoonyahanka ku jira.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Ku soco, maxaad ka qayb galaysaa?
Marka hore horta waxaan hambalyeynayaa mansabka cusub ee loo magacaabay Mr. Cali. Waxaan leeyahay Allah kuu asturo. Waa wax weeyaan dee waa meel adag, ma garata?
Si wanaagsan.
Waxaan u gudbayaa hawsha kale ee maanta dee waynu ogsoonnahay wax meesha yaallaa inay waxba ahayn oo ma garanaysaa.
Ku soco, guddoomiye.
Haa.
Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waniyo dadaala. Maanta waxaan qabaa dee horta nin weyn baa ka baxay Soomaali, gaar ahaan Khaatumo, oo aad iyo aad macnaha ugu digayey uu lahaa: war baasha waxaa ka dooni doontaan meel fog baad ka dooni doontaan, ilmaadereer mawtaasho ku lahaa maamulkana Hargeysa ka jira. Maanta laakiinse waxaan leeyahay daba waa he ragi dowladay la dagaalameen, ragna dowladay macnaha u haayeen, macnaha u haayeen, aan ku odhan karaa dee basaakiin. Maanta dee raggii nabadoonka ahaa ee hadday iyaga haayeen iyo hadday haayeen dee dadka kaleba way sii yaraanayaan. Waxaana qabaa gedadii tooska ahayd iyo kulli shay yarjicu ilaa aslihi baa lagu socdaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay Khaatumo dadaala. Haddaan nahay reer Awdal State waynu garab taagannahay. Kolley wax kasta iyo hawl kasta iyo aad iyo aad intaba diyaar baan nina insha Allah. Intaas kaga qayb qaadanaya.
Aad baad umahadsan tahay, gudoomiye.
Badweyniyu dub ka baxo gabanka dafirayn ogayn, darajo kan la goobayo abwaanada dunida shiday.
Adoon garan duurxulkood dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma ehe ka joog, dan kuma ehe ka joog. Badweyn inuu dow ka baxo gabanka dafireen ogayn, darajo kan la goobayo abwaanada dunida shiday. Adoon garan duurxulkood dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma ahee ka joog, dan kuma ehe ka joog. Dadkiisanaad qurux lahaa dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan. Darwiishti Buuhoodle iyo garaadada sooldegana isku duubnibay doorbideen. Danguud Owdal baa rabteen, damiin yaa kaaga dhigay. Dadkiisanaad qurux lahaa dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan. Darwiishti Buuhoodle iyo garaadada sooldegana isku duubnibay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay. Daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado. Darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga. Wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay. Daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado. Darbada waan kula qabay, dawoobay caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga. Wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay. Daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado. Darbada waan kula qabay, dawoobay caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga. Wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo.
Sugaanyahan wax u alifa sidii odayaashii hore ayaa silsiladda dariiqii ku duubsaday oo diintii lagaa bedelay lays dhahaba. Xaajada hadda waxay ka maarsan weyday in runta laysu sheego. Waa qaybtii toddobaad ee silsiladda Danguud waa lama huraan. Heestan oo ka duwan dhammaan heesihii la soo maray ayaa dersi cusub laysugu dhigaya, marna dawga laysugu sheegaya. Somaliland waxay ku goodisay cirkan wax ku dubtaa, ruuxaan baa nahay oo dabaylahan raacnaa. Maanta afarta dacal dabaabaad laga dhigo ciidamadii Danguud ku soo durkeen, iyadoo looga digayo Hargeysa waxay diiday inay gobollada ku dayaan. Dadkiisanaa qurux lahaa dirkii Saylac oo ka daran Xamar bay wada doonayaan. Daraawiishtii Buuhoodle iyo garaadada Sool degana isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay. Koonfurta oo soo kaxaysata mid ka mid abwaanada qarnigan kuwooda safka hore ku jira, Cabdifaarax Nuur Gareen. Sugaanyahan wax u alifa sidii odayaashii hore ayaa silsiladda dariiqii saxdaha ee looga dan lahaa ku soo riday.
Abwaan Garayn oo lagu yaqaano sugaan qoto dheer oo af Soomaali qadiim ah ku qotoma, silsilad hore oo Jabuuti lagu qardoofayna wax ka qoray isagoo qarannimadeeda difaacaya, ayaa qaybteennan toddobaad toos u galay qodobada laysku hayo. Garayn oo heesaha jacaylka waddanigaba sameeya ayaa heesihiisa sida weyn loo jecel yahay waxaa ka mid ah heesta la yaab kale ee Lorian Swam, oo ku tusaya hal abuurnimada mooye cilmiga dhulka iyo juquraafiga meeshuu ka joogo. Lorian Swam waa deegaan dhul qoyan oo dudumaya leh, waxaana la sheegaa in aaggaas uu dhulka hoostiisa webi maro. Heestan oo dhulka la gelaysa saddexdii heesood ee Hargeysa laga soo halgaaday ayuu Garayn habaaska ku darayaa Musgale iyo Bowkaxii belebelada iska dhigaya ee soo bokox bokox lahaa. Aqoon-yahan Garayn oo Musgale u tilmaamay in badda uurkeedu wada tigaa tahay ayaa wuxuu yidhi: badweyn inuu dow ka baxo gabankaa dafirayn ogeyn, darajo kaan la goobayo, abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkoo diilqaafka ka daa afko dankuuma ahee ka joog. Dadka reer waqooyi dibindaabyada loo geystay wax la dafiri karo ma aha, laakiin in qandaraas laga dhigtaa daran. Soomaali waa is wada dishay, wayna is wada dubatay. Jabhaddii u horraysay ee kacaandiid noqotay SSDF bay ahayd, ceelashaana laga dumiyey, dadkiina waa la laayay. Jabhadihii SNM ka daba kacayna saasoo kalea dadkooda looga aargoosanayay. Cabdi Faarax, mu'alifka heestan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee sida naxariis darrada dadka loogu taagsaday, ayaa haddana wax meyd soo faagaya uusan jirin. Dagaaladii ehliga ahaa 1 malyan oo ruux buu la degay, dalkiina waa dumay. Aan dib u kabanna mooye wax dakana isu haysto ma jiro. Abwaan Cabdi Faarax Nuur Garayn oo runta aan daboolayn hadalkana daaha ka qaadaya ayaa wuxuu yidhi: astaantii dalkeenniyo Muqdisho waa noo dalladae, dalluunta intaadan ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanadoo darbada waan kula qabaya, dawoobaya caafimaad, daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Qaybtan toddobaad oo saldhigu noqonaysa silsiladda Dangooda, islamarkaana ah duulaankii ugu weynaa ee ay qaadaan midnimo doonka, ayuu hobolka weyn Saciid Daa'uud Cali Masxaf daan walba guuto ka soo dhigay Hargeysa. Farshaxanimadu waa hidiraac. Saciid oo ina hobol ah, runtiina in lagu daydo ay habboon tahay, ayaa laxanka halkiisii dhigay. Heestan oo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah lagula wareegay ayaa la sugayaa Hargeysa waxay ka soo dhacdo. Laxanka myuusiga waa isla daabacaadii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdi Askari Tube oo isaga kiin dhexbaxaya idinkiyo heestii daxalka iska meedh qalbiga iyo xiddiga kooxda qaranka ee Waaberi, Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo danii soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtay culumaya duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo dani soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtay culumaya duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo, sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasine intaad dib jiraysayso, dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo, sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasine intaad dib jiraysayso, dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanadu, darbada waan kula qabaye, dawoobaye caafimaad, daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeena iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanado, darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Badweyniyu dub ka baxo gabanka dafireen ogayn, darajo kan la goobayo, abwaanada dunida shiday, adoon garan duurxulkood, dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma ehe ka joog, dan kuma ehe ka joog. Badweyn inuu dog ka baxo gabanka dafireen ogayn, darajo kan la goobayo, abwaanada dunida shiday, adoon garan duurxulkood, dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma ahee ka joog, dan kuma ehe ka joog. Dadkiisanaad qurux lahaa, dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan, Darwiish dib uu hoodla iyo garaadada sooldegana, isku duubni bay doorbideen, danguud Owdal baa rabteen, damiin yaa kaaga dhigay. Dadkiisanaad qurux lahaa, dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan, Darwiish dib uu hoodla iyo garaadada sooldegana, isku duubni bay doorbideen, danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay. Astaan, astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade, daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanado, darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade, daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanado, darbada waan kula qabay, dawoobay caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaan, astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade, daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanado, darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad, dhaxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo.
Danguud marba meel bay ka soo degaysay. Wax laysu duurxuloo dulsaar laysku sheegaba, adigaa dilay iyo adaa dam ka siiyey midnimadii lagu dulmeeraba, adaa lagu duubsaday oo diintii lagaa beddelay lays dhahaba. Xaajada hadda waxay ka maarsan weyday in runta laysu sheego. Waa qaybtii toddobaad ee silsiladda Danguud waa lama huraan. Heestan oo ka duwan dhammaan heesii la soo maray ayaa dersi cusub laysugu dhigaya, marna dawga laysugu sheegaya. Somaliland waxay ku goodisay cirkan wax ku dubtaa, ruuxaan baa nahay oo dabaylahan raacnaa. Maanta afarta dacal dabaabaad laga dhigo ciidamadii Danguud ku soo durkeen, iyadoo looga digayo Hargeysa waxay diiday inay gobollada ku dayaan. Dadkii Sanaa qurux lahaa, dirkii Saylac oo ka daran Xamar bay wada doonayaan. Daraawiishtii Buuhoodle iyo garaadada Sool degana isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay? Koonfurta oo soo kaxaysata mid ka mid abwaanada qarnigan kuwooda safka hore ku jira, Cabdifaarax Nuur Garayn, sugaanyahan wax u alifa sidii odayaashii hore, ayaa silsiladda dariiqii saxdaha ee looga dan lahaa ku soo riday. Abwaan Garayn oo lagu yaqaano sugaan qoto dheer oo af Soomaali qadiim ah ku qotoma, silsilad hore oo Jabuuti lagu qardoofayna wax ka qoray isagoo qarannimadeeda difaacaya, ayaa qaybteennan toddobaad toos u galay qodobada laysku hayo. Garayn oo heesaha jacaylka waddanigaba sameeya ayaa heesihiisa sida weyn loo jecel yahay waxaa ka mid ah heesta la yaab kale ee Lorian Swam, oo ku tusaya hal abuurnimada mooye cilmiga dhulka iyo juquraafiga meeshuu ka joogo. Lorian Swam waa deegaan dhul qoyan oo dudumaya leh, waxaana la sheegaa in aaggaas uu dhulka hoostiisa webi maro. Heestan oo dhulka la gelaysa saddexdii heesood ee Hargeysa laga soo halgaaday ayuu Garayn habaaska ku darayaa Musgale iyo Bowkaxii belebelada iska dhigaya ee soo bokox bokox lahaa. Aqoon-yahan Garayn oo Musgale u tilmaamay in badda uurkeedu wada tigaa tahay ayaa wuxuu yidhi: badweyn inuu dow ka baxo gabankaa dafirayn ogeyn, darajo kaan la goobayo, abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkoo diilqaafka ka daa afko, dankuuma ahee ka joog. Dadka reer waqooyi dibindaabyada loo geystay wax la dafiri karo ma aha, laakiin in qandaraas laga dhigtaa daran. Soomaali waa is wada dishay, wayna is wada dubatay. Jabhaddii u horraysay ee kacaandiid noqotay SSDF bay ahayd, ceelashaana laga dumiyey, dadkiina waa la laayay. Jabhadihii SNM ka daba kacayna saasoo kalea dadkooda looga aargoosanayay. Cabdi Faarax, mu'alifka heestan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee sida naxariis darrada dadka loogu taagsaday, ayaa haddana wax meyd soo faagaya uusan jirin. Dagaaladii ehliga ahaa 1 milyan oo ruux buu la degay, dalkiina waa dumay. Aan dib u kabanna mooye wax dakana isu haysto ma jiro. Abwaan Cabdi Faarax Nuur Garayn oo runta aan daboolayn hadalkana daaha ka qaadaya ayaa wuxuu yidhi: astaantii dalkeenniyo Muqdisho waa noo dalladae, dalluunta intaadan ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanadoo darbada waan kula qabaya, dawoobaya caafimaad, daxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo. Qaybtan toddobaad oo saldhigu noqonaysa silsiladda Dangooda, islamarkaana ah duulaankii ugu weynaa ee ay qaadaan midnimo doonka, ayuu hobolka weyn Saciid Daa'uud Cali Masxaf daan walba guuto ka soo dhigay Hargeysa. Farshaxanimadu waa hidiraac. Saciid oo ina hobol ah, runtiina in lagu daydo ay habboon tahay, ayaa laxanka halkiisii dhigay. Heestan oo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah lagula wareegay ayaa la sugayaa Hargeysa waxay ka soo dhahdo. Laxanka muusiga waa isla daabacaddii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tube oo isaga kiin dhexbaxaya idinkiyo heestii daxalka iska meedh qalbiga iyo xiddiga kooxda qaranka ee Waaberi, Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo danii soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtay culumaya duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo dani soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtii culumaya duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo, sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasime intaad dib jiraysayso, dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo, sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasime intaad dib jiraysayso, dagaaridaad.
Sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay dawoobaye caafimaad dhaxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeena iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay dawoobaye caafimaad dhaxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Badweyniyu dub ka baxo gabanka dafireen ogayn darajo kan la goobayo abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkood dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma he ka joog, dan kuma ehe ka joog. Badweyn inuu dog ka baxo gabanka dafireen ogayn darajo kan la goobayo abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkood dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma ahee ka joog, dan kuma ehe ka joog. Dadkiisanaad qurux lahaa dirkiisay lacoo ka daran Xamar bay wada doonayaan darwiishti Buuhoodle iyo garaadada sooldegana isku duubnibay doorbideen danguud Awdal baa rabteen damiin yaa kaaga dhigay. Dadkiisanaad qurux lahaa dirkiisay lacoo ka daran Xamar bay wada doonayaan darwiishti Buuhoodle iyo garaadada sooldegana isku duubnibay doorbideen danguud Awdal baa rabtee damiin yaa kaaga dhigay. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay dawoobaye caafimaad dhaxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeena iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay dawoobay caafimaad dhaxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, Dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanado. Darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad, daxalka iska mayr qalbiga, wixii shalay naga dumiyo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo.
Danguud marba meel bay ka soo degaysay. Wax laysu duurxuloo dulsaar laysku sheegaba, adigaa dilay iyo adaa dam ka siiyey midnimadii lagu dulmeeraba, adaa lagu duubsaday oo diintii lagaa beddelay lays dhahaba. Xaajada hadda waxay ka maarsan weyday in runta laysu sheego. Waa qaybtii toddobaad ee silsiladda Danguud waa lama huraan. Heestan oo ka duwan dhammaan heesihii la soo maray ayaa dersi cusub laysugu dhigaya, marna dawga laysugu sheegaya. Somaliland waxay ku goodisay cirkan wax ku dubtaa, ruuxaan baa nahay oo dabaylahan raacnaa. Maanta afarta dacal dabaabaad laga dhigo ciidamadii Danguud ku soo durkeen, iyadoo looga digayo Hargeysa waxay diidday inay gobollada ku dayaan. Dadkiisanaa qurux lahaa dirkiisa ilaacoo ka daran Xamar bay wada doonayaan. Daraawiishtii Buuhoodle iyo garaadada Sool degana isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay? Koonfurta oo soo kaxaysata mid ka mid abwaanada qarnigan kuwooda safka hore ku jira, Cabdifaarax Nuur Garayn, sugaanyahan wax u alifa sidii odayaashii hore, ayaa silsiladda dariiqii saxdaha ee looga dan lahaa ku soo riday. Abwaan Garayn oo lagu yaqaano sugaan qoto dheer oo af Soomaali qadiim ah ku qotoma, silsilad hore oo Jabuuti lagu qardoofayna wax ka qoray isagoo qarannimadeeda difaacaya, ayaa qaybteennan toddobaad toos u galay qodobada laysku hayo. Garayn oo heesaha jacaylka waddanigaba sameeya ayaa heesihiisa sida weyn loo jecel yahay waxaa ka mid ah heesta la yaab kale Lorian Swam, oo ku tusaya hal abuurnimada mooye cilmiga dhulka iyo juquraafiga meeshuu ka joogo. Lorian Swam waa deegaan dhul qoyan oo dudumaya leh, waxaana la sheegaa in aaggaas uu dhulka hoostiisa webi maro. Heestan oo dhulka la gelaysa saddexdii heesood ee Hargeysa laga soo halgaaday ayuu Garayn habaaska ku darayaa Musgale iyo Bowkaxii belebeleda iska dhigaya ee soo bokox bokox lahaa. Aqoon-yahan Garayn oo Musgale u tilmaamay in badda uurkeedu wada tigaa tahay ayaa wuxuu yidhi: badweyn inuu dow ka baxo gabankaa dafirayn ogeyn, darajo kaan la goobayo, abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkoo diilqaafka ka daa afko, dankuuma ahee ka joog. Dadka reer waqooyi dibindaabyada loo geystay wax la dafiri karo ma aha, laakiin in qandaraas laga dhigtaa daran. Soomaali waa is wada dishay, wayna is wada dubatay. Jabhaddii u horraysay ee kacaandiid noqotay SSDF bay ahayd, ceelashaana laga dumiyey, dadkiina waa la laayay. Jabhadihii SNM ka daba kacayna saasoo kalea dadkooda looga aargoosanayay. Cabdi Faarax, mu'alifka heestan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee sida naxariis darrada dadka loogu taagsaday, ayaa haddana wax meyd soo faagaya uusan jirin. Dagaaladii ehliga ahaa 1 malyan oo ruux buu la degay, dalkiina waa dumay. Aan dib u kabanna mooye wax dakana isu haysto ma jiro. Abwaan Cabdi Faarax Nuur Garayn oo runta aan daboolayn hadalkana daaha ka qaadaya ayaa wuxuu yidhi: astaantii dalkeenniyo Muqdisho waa noo dalladae, dalluunta intaadan ku dhicin, dudana kaa helin dugaag, ka diga rogo daanadoo darbada waan kula qabaya, dawoobaya caafimaad, daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Qaybtan toddobaad oo saldhigu noqonaysa silsiladda Dangooda, islamarkaana ah duulaankii ugu weynaa ee ay qaadaan midnimo doonka, ayuu hobolka weyn Saciid Daa'uud Cali Masxaf daan walba guuto ka soo dhigay Hargeysa. Farshaxanimadu waa hidiraac. Saciid oo ina hobol ah, runtiina in lagu daydo ay habboon tahay, ayaa laxanka halkiisii dhigay. Heestan oo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah lagula wareegay ayaa la sugayaa Hargeysa waxay ka soo dhacdo. Laxanka myuusiga waa isla daabacaddii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdi Askari Jib oo isaga kiin dhexbaxaya idinkiyo heestii daxalka iska meedh qalbiga iyo xiddiga kooxda qaranka ee Waaberi, Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo danii soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtii culumaya duqo iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo dani soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtii culumaya duqo iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray.
Daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu keli damacsantaye, daliyo gobol lamaasime intaad dib jiraysayso dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasime intaad dib jiraysayso dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay dawoobaye caafimaad dhaxalka iska mayr qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila.